Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkii Hal Abuur oo hadahan oo kale si taxanaad nooga daawataan shaashada muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Rashiid Khadar Jaamac. Rashiid waa hal abuurka maansooda hilimada maansada, sida oo kale waa bare maadada sayniska ka dhiga mid ka mida dugsiyada hoose ee dalka. Khadar waxa uu Jaamacadda Hargeysa ka dhigtay kuliyadda ICT-ga. Ugu horeynba aan kusoo dhaweeyey Khadar barnaamijka. Khadar, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Afrika oo aad maanta marti ku tahay. Aynu ku duubi doonno qaar ka mida maansooyinkaaga haddii Allah awoodda la idmo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, walaal Khadiir, adiga iyo howlwadanada kale ee TV-ga Codka Bariga Africa aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeynba, shay kasta oo uu qofku qabanayo wuxuu ka leeyahay ujeedo ka dambeysa uu hawsha u qabto. Adigu ka Rashiid ahaan, marka aad maanso tirinaysa amba tix amba sida ay dadka intooda badan u yaqaanaan aada gabyeyso, weliba aanu magacaas ahayn magaca guud, waa maxay ujeedada aad ka leedahay hawshaa inaad maansooto ah? Mase jirta hadaf aad ka leedahay inaad hal abuur ahaato, meel aad hiigsanayso oo kale hal abuurnimada aad ka hiigsanaysaa ma jirtaa?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yidhaha suugaanta qaybta maansada. Anigu marka aan tixaha tirinayo ama aan suugaan aan tirinayo, gabay ama garan ama maansadoo dhan marka la sheegayo, hadaf waan ka leeyahay. Haa, horta waxan waa hibo oo waana hadal caadiya. Hadalkaa caadiga ah ayuunbaa maaragtay ujeedo leh, hadalka caadiga laftirkiisa ujeedo leh. Marka anigu marka aan tix tirinayo ama siday tahayba hal abuurka oo dhan maansayahanku ay tahay, waxa weeyaan anigu shakhsi ahaan waxaan isticmaalaa waxa la yidhaahdo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Oo suugaanta waxaan jeclay inaan xumahana ku suuliyo, wanaagana bulshada ugu sheego. Waxaan ka leeyahay hadaf kale oo jira oo ah abwaanku waxa weeyaan qofka bulshada u dhigaala ereyga iyo aqoonta afka iyo dhaqanka. Marka tixahan tiriyo waxaan ku dhafaa oon ku dhex daraa ereyadii afka Soomaaliga ee qadiimka ahaa ee xadaaradeena muujin jiray. Waxaa kale oo aan markaa waa manhaj aan ugu dhigaalo bulshada afkeeda iyo dhaqankeeda iyo maaragtay aqoonta ereygeeda. Waxaa jira su-aasha kale waxa weeyaan meel aan hiigsanayo. Awaanada Soomaalida iyo fanaaniintu had iyo jeer marka la eego, qofku wuu bilaabaa suugaanta, wuu ku weynaadaa, deeto wuu ku dhintaa, saas unbaa lagu dhahaa awaan hebel iyo ama fanaan hebel. Marka anigu waxaa jira hadaf aan ka leeyahay oo ah ka duwan inaan intaan gabay bilaabo oon gabay aan saan u wado nolosheeda gabay ku dhex jiro, ama waxaan jecelahay suugaanta inaan bada cusub kusoo kordhiyo ka duwan kuwaan la hayo. Badahan aynu imika hayno ee aynu naqaano ee baarcada leh, jiifta leh, ee gabay iyo geeraar leh, kuwa ka duwan kuwanba waa la sameeyey, waa la abuuray, maalin maalmaha kamid ah la hal abuuray, qof baana hal abuuray, marka bulshaa dhaxashay. Marka waxyaabaha aan isku dayeyna way jirtaa inaan waa isku dayay aan sameeyey bada cusub oo ilaa saddex way jiraan. Markaa bad baa jirta aad markaad samayso maaragtay dhadhankeedu qurux badnaan waaye. Deetana waxa wanaagsan markaa taasoo kale inaad iska diso, maadaama hal abuurnimo waxa weeyaan ama aad mid kale uga wareegto. Marka waxaa jira bada aan imika sameeyey waqtigan aan joogna way jiraan. Hadafkayguna waxa weeyaan sugaanta inaan wax cusub kusoo kordhiyo, miisaanka maansada hadday noqoto, Ilaahay naxariistay Gaariya iyo Caraalaba halkay dhigeen, anna aan wax ka duwan soo saaro oo aan ida magaranaysaa aan isku mashquuliyo, maaragtay aan soo saaro hal abuurnimada ah iyo badaha cusub aan sameeyeyba. Taasna waa hadaf aan ka leeyahay, aan doonaya inaan midho dhaliyo bada badan oo micno yeelan kara oo maaragtay bulshada aan usoo kordhin karno insha Allah.
Markaad hiigsanayso hankaagu yahay inaad wax badan aad kusoo kordhiso, gaar ahaan weliba bada cusub, waxaa jira miisaanka maansada. Waxaa inta badan miisaanka maansadu maansooyinka cusub loo barbar dhigaa badihii hore ee jiray. Intee in leeg baad qabtaa fikrad ay dadka qaar qabaan oo ay yidhaahdaan waxaa jirta miisaanka maansadu inuu xakamo ku yahay in bada cusub ay soo kordhaan? May jirtaa aragtidaasi? Waxaa jira dad kaloo iyaguna bada cusub sheegtay inay soo kordhiyeen, asaa markii loo barbar dhigay badihii hore noqday kuwa hore usii jiray, ase iyagu aanay garanayn. Marka aragtidaada?
Arrintaas way jirtaa. Qofku markuu bad cusub uu samaynayo, sideedaba waxaa muhiima inuu leeyahay, uu haysto, inuu aqoon u leeyahay miisaanka mansada. Miisaanka mansada laftirkeeda inuu aqoon u leeyahay.
Sidoo kalena inuu suugaanta iyo badaha suugaanta uu aqoon u leeyahay. Waxaa jiri kara inuu bad cusub sameeyo, deeto markuu baadhis ku sameeyo uu helo inay waxaan hore u
Usii jirta. Waay.
Marka qofkan waxa weeyaan marka koowaad markuu bad cusub soo kordhinayo ama uu wax sugaanta kusoo darayo, horta waa qof marka hore waxaan qofku markuu shay aqoon u leeyahay wax ku dari kara. Marka aad badihii maansada wada garanayso, heesa hawleedkii iyo badihii maansada oo dhan aad wada garanayso, way iska xadidan yihiin. Miisaankii maansadana aad garanayso, waxaad samaynaysaa bad cusub aad samaynaysaa, waad hal abuuraysaa. Hal abuurkuna markaa wuxuu noqonayaa bad kastaa waxay leedahay laxan. Ugaasadu meeday heedhe doraata miyaan la aas Hadraawi markuu leeyahay, marka waxa weeyaan sibay u dhacaysaa badan baan caddu sibay u dhacaysaa. Marka haddaad shay cusub soo kordhiso, waxaad ku eegaysaa laxanka, adoon miisaanka maansiga la tegin, waxaad laxanka baad ku eegaysaa. Marka miisaanka maansada ma xakamayn kara bad cusub la soo saaro. Laakiin badda cusub waxaa loo eegayaa inay tahay wax dhadhan leh oo macnano leh oo habdhac leh oo xarafraac iyo qafidii badihii kale kala mid ah. Marka waxaa loo eegayaa, marka waxay qaadanaysaa miisaano cusub bay qaadanaysaa baddaas, waayo waa badan hore u jiri jir.
Waay. Haddaynu intaa kaga nasanno su-aalaha, waxaan rabaa bal inaad hadda bulshada usoo qabato tixda ugu horeysa adoo inoo xuli doona.
Tixda koowaad ee barnaamijka aan kusoo qabsan doono waxa weeyaan gabay la yidhaha magaciisa Canaan Gabooye. Beelweynta Gabooye guud ahaanba ayaan gabaygan si gaara ugu canaananay. Waxaa jirtay tix tan ka horeysay oo aduu ilaa 2014-kii, 13-kii meelaha ahayd oo ka hadlaysay dhibaatada haybsooca. Marka oo la odhan jiray garashiya farshaxan, garashiya farshaxan. Marka dadka Gabooye saad ogtahay waxa weeyaan dad farsamo yaqaan ah oo xirfadlayaal bulshada 100% waxa weeyaan qaybta farsamo yaqaanka waa iyaga. Marka Canaan Gabooye waxaan igu dhaliyey maalin anigoo habeen anoo TV daawanaya ayaa barnaamij qolo qurba joog ay qabatay ayaa waxay sameeyeen beelweynta Gabooye ayaa markaa barnaamijka qayb ka ahayd. Marka nin ka mida beelaha Gabooye soo kacay, deeta wuu hadlay, microphone qabsay, wuxuu yidhi: "Anigoo magacaygu hebel hebel kula hadlaya, magaca beelaha laga tirada badan yahay." Kadibna ereyga laga tirada badan yahay baan diiday oo aad ila fool xumaaday. Waa erey fool xun marka runta laga hadlo. Waxaa is weydiiya horta tiradu sideeda maxay tartaa? In la tiro bato, dadku ay bataan, maxay faa'iido leedahay? Wax kasta ka qiimo badan tayada. Inuu dadku markaynu eegno dadkan Yuhuudda loo yaqaano, gebigooda adduunka wax yar, haddana meel walba gacmay kula jiraan. Taa macnaheedu waxay noo caddaynaysaa tiro badnaantu inayna waxba tarin, tayadu wax tarto. Halkaas qodob aan salowey baha. Qodob kalena waxa weeyaan aan ku dhalinaya gabayga ku jira waxaa ka mid ah beelweynta Gabooye, waxa weeyaan dhaliil iyaga dhexdooda baa jirta. Marka halkii aad oran lahayd waa haybsooc iyo waa maaragtay waa laga tir, waxa aad oran lahayd waxa wanaagsan runta la isu sheego. Marka waxaa jira qurba joogga ugu badan bay leeyihiin Soomaalida, beenna ma aha. Waxaa jirta intaasoo qoysas fara badan oo la qaadi jiray, beelaha kale Soomaalideena ayaa ku tegi jiray magacooda waa magarasa. Marka qurba joogtii badnayd ee Gabooye maye, nin waliba markuu Yurub tegey ee uu Maraykan tegey, uu inan waliba guursay inan yaroo Maraykan iyo inan Jarmala, ayuu soo dalkiisaanu dib ugu soo noqon. Xaafadoodii may soo dhisin, wax kale umay dadkoodii taagta darnaa waxba may soo tarin. Marka canaantaasi waa canaan jirtay. Waxaan leeyahay marka tixda kusoo gabagaboobaysaa in la midoobo Gabooye marka koowaad, si daciifnimada jirta meesha looga saaro, oo qurbo joogta iyo qolqolo joogta iyo culimada iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu isku tagaan, deetana ay dhaliish waxay tabanayaan ay wada sheegtaan, ay iyaguna si wada jir uga baxaan, ay iscaawiyaan iyagu. Marka tixda taas wax weeyaan. Marka wuxuu odhanayaa gabaygu.
Intaanad bilaabin, waxaad sheegtay in qurba jooggu ay u badan yihiin laba mid aanay dibna usoo noqon. Laba midaa jirta dadka halkaa taga inta badan, sida adiguba sheegtay, beelaha kale laftirkoodaa sheegta. Marka tira aana iyagu marka hore lahayn inay beelihii kala badinayaan qurba joogga, ma dhici kartaa? Saameyn maku leedahay? Mase dhici kartaa inay wadankii waxay ugu soo noqdaan inay jirinbo marka horeba ay dee ka carareen oo ay takoor iyo dulmi halkan uga tegeen?
Horta waxaa jira waxaa la yidhaahdo lahaanshaha. Iminka ninka Gabooye waa nin Soomaaliyeed, waa qabiil Soomaaliyeed Gaboyu. Halkee bay leeyihin? Soomaali dhulkeeday leeyihin. Dee Soomaalina sa la sheegay meel walba way ka degaan caadiyanba. Soomaali, shanta Soomaaliyeed meel walba way ka degaan. Marka soo noqo inay dib u soo noqon waayaan waxa weeyaan horta marka koowaad waa horta ay ka carareen, dulmi ka carareen, waa dulmi jira oo dulmi lagu hayo, cid walba dulmi ku hayso way jirtaa dulmigaasi. Laakiin haddana waxaa jira halgan wax la yidhaha baa jira oo waxaan waa laga baxa. Weligeedba way jiri jirtay in shay loo halgamo oo maaragtay laga midho dhaliyo, laakiin shaygii haddii laga seexdo Oo wixii maaragtay loo dhaqdhaqaaqi waayo, dee weligeed sanay ahaanaysaa. Kan markuu halkaa tago, kii dalka joogay markaas wuxuu yeelaya. Marka waxa weeyaan in kii dalka joogay iyo kii dibadda isku xidhmaan, deetana ay halgan wada galaan oo ay wixii iyo hortu ay xaq u leeyihiin ay hadlaan.
Way raadsadaan. Way haddaba tixdaynu kusoo dhawaan doonaa.
Tixdu waxay odhanaysaa: weli kiisas baa dunida yaal, cidina koobayna, dowladuhuna way kaarahaan inay kor meeraana, iyagaa kansalay fayral hore kibir daraaddii. Haddaan caawa soo kala furo oon xaashiyaha keeno, iminkaad u kala yaacaysaan koonfur iyo xeebe, bal u kaadsha weer kooban baan kaaf ka caddayna. Nin waliba wuxuu kororsadaa loo katibayaaye, kasmaduna ayaanbay u tahay kii wax looshaday, karaamaduna waa lama huraan. Kiinba haw noqone, waxaan kaa u leeyahay haddaan kaafa ka caddeeyo, gabooyahan iskala daadiyey ee kuriba meel aaday, haddii ay kasleeyeen cidlada kuma kifaaxeena, iyagaa iskaalmayn lahaa. Kaa hawaabariyey kulligood qurbaha way tegeen, koobna may jabine. Kolonyooyinkii ugu badnaa waa kuwii kacaya ehelkooda ruux soo kaba oo kaalabaan jirine. Nin kastaba hadduu kayn cidlaa koona ka istaago inuu horumar kaynaasho, waa kuwaan leegin. Qurbajoogta koonkaa galbeed kadimadii joogta kaalmaha horey kaga jiraan. Kow haddaad odhana Afrikadan koobaan laga helayn, koobay maan arag Colombia, Ohio iyo Angeles, Koosasbow tagay, Kuuriyana waa laga helaa qaar kaloo badan. Cududaha iskaba waa horseed libintu kaysowika, wax laga bilaabaa marbuu kumanka dhaafaaye, kaskaagaa la maalahankana waa la koriyaaye. Si hadday xigmadi kaa kishto ood kabi aqoon weydo, kaartooyin baa lagu daraa xajadaan keen. Shinnidana hadduu kaaluf galo koox ma noqoteena, keligeed waxay maamisaa kownka malab yaale. Haddii aan midnimo loo kawiran kaajab loo xubee kaliilaha adduunyada ka jira xanaf kulaylkooda, haddii aad ku kala qaybsantaan kaashif baxigii. Halgan baa korayn lagu helaa lagu kafoowaayey, kalxamaha haddaan looga jabin kaarkii muu hadhin kadeedkii la soo maray. Haddii loo kala tirin waayo, ninba waxaa ka shaa ugu jira waa loo kalwinayay. Kandhalada haddaad daarataan kaah wuu imane, kaalayay dalkiinaad ku tin duul karaamo lehe, kaalayay dalkiinaad ku tin duul karaamo leh.
Duul karaamo leh. Waay, inkastoo meeriskaa dambe ay weli karaamadaasi aanay muuqan, haddana kadaba tegi mayno. Tixda suugaantu baday kala leedahay. Sidaad mar horeba laftarkaaga waad carabowday, inta badan badeebaad ka maansootaa oo ay suugaantaada u badan tahay. Maxaase kugu dhaliyey baddaasi gaar adiga kugu haya?
Runta horta waxaa jira waxa la yidhaahdo awaanku markuu sugaanta bilaabayo bad buu ka bilaabaa. Baddaasunbaa u jilicdo wadaayo, deeta kolba tix ka soo saara, kolba tix ka soo saara, ku wadaa.
Uu ka darsadaa kolba.
Ha, kolba ka darsadaa. Marka anigu markii koowaad aan sugaanta bilaabay jiifto ayaan ku bilaabay. Waana siday tahay oo imika waqtigan aynu joogno dadkan badan waxay ku bilaabaan badahan yare gaagaaban heesaawleedka. Markaa jiiftu sideedaba markeedii hore waxay ciyaar hees ciyaareed bay ahayd, ciyaarta jaandheerta loo yaqaano iyo ciyaaro kaloo jiraba way ahayd. Marka wayna ka fududayo, wayna waa bad aad u yar fudud. Marka badda jiiftada horta waxaan ka tiriyey tixa badan, inkastoo intii dambe suugaanteedu ay kubacday, ay gabay isku soo diga rogotay. Marka suugaanteedu horta waxay u badan tahay badda jiiftada, gabaygaana ku xiga. Marka badda dee malaba fudaydkii aan ku bilaabay baan u malaynaya ayuunbaa ii fudud saasay markaa ayaan ugu batay.
Waay, waa tahay. Haddaynu su-aasha intaa kaga nimaadno, waxaa jira tix kaloo iyaduna guubaaba la idhaahdo. Bal hadda badday tahay iyo erey fur yaroo hore waxay ku saabsantahay xilligaad curisay aynu bulshada la wadaagno, kadibna aynu ku xigsiino tixda.
Tixdaas waxaan curiyey 2014-kii meelahaas ahayd, 2014-kii. Marka waa gubaabo. Gubaabo macnaa waxa weeyaan waxbaa la gubaabinaya, sida magaceeda ka dareemayso. Waxaa jira marar badanna had iyo jeer awaanka qofka sugaanta curiya dareenkiisa kusoo noqnoqdo inuu wax diido, deetana uu tix bilaabo, deeta tixdu ay meel kusoo afkuyi weydo. Waxa weeyaan wax jira wax macnaha awaanka waxbaa dhibaya, ama qofkan maasada tira maaseeyaha kale idhaahda waxbaa dhibaya, deetana wixii buu doonayaa inuu maaragtay uu soo gudbiyo, wixii baa yuu eriyo bedeli kari waaye. Waxaa jira mar hawaalo waran la yidhaahdo, qofku adduunkan iyo waxaan ka dhacay iyo dhibaatooyin iyo waxa jira uu ka warramayo. Marka waqtigan la joogo tixdan si waxay ugu dhalatay hawaalo warrana markii hore, oo sida caadigaaba qofku markuu sugaanta samaynayo isagoo meel marayo dhowr meelis kusoo dhacaan, dhowrkaa meelis unbuu leexiyaa, ujeeda u leexiyaa. Deetana marka waxaan arkay waqtigan aynu joogno oo ah berigii hore dadku xubnay kala way kala socnaayeen. Waxaa jiray Abwaanku meel buu joogay, maansayaanku meel buu joogay, odayga geedka loogu tegi jiray, hooyadu iyadu kaalinteedii ku jirtay. Marka dadkii waxgaradka ahaa ee waaweynaa waqtigii hore dadka way waanin jireen. Marka waanadaas waxay ahayd aqoon bay u ahayd ee dhalinyarta ama da'yar soo kacaysa ama ilmihiisaba. Marka waanadaas muddo waqtigan joogeen meeshii ka baxday ayaan tixdan ayaan maaragtay ka sameeyey. Sidoo kale marka dareenno kalena way xambaarsantahay.
Waay, bal haddaba tixdaynu u gudageli doonaa.
Adduunyadan gaaf wareegtay, adduunyadan guurtay maalin, akuya gacalkii isiifay, gariifay wixii samaana, adduunyadan ii gunuustay, naftaydana goysay maalin. Adduunyadan geedka fuushay, suntana gacalkeeda mooday, xubaha gobonnimo u doortay, gunuunaca hoos ka raacday. Intaa waa gacal xumaaday, intaa waa gaban hallaabay, dadkiisana gooyey maalin, intaa waa geed dhammaaday, midhaha guudkiisa saaran ka beeray nacayb guhadle. Intaan gabayoo xameeray, intaan guurayn ku heermay, intaan geriyaad istaagay, sidaan ahay ruux la gooyey, dadkiiba markaan ka goostay, ugaadhgeliyada la meeray, naftaydu waxay ku goohday, haddaan guurtiyey ku raaco, haddaan garashoy ku eegto, haddaan geeriyey xaqaaga ka gaban maayee dhibtaada, haddaan guulwaa halkiiye jannada kaa gaadhi waayo. Asteyn golo loo dhammeeyey, gunaadna baraan ku diiday, tolkay guul baan ka waaye, xigtana gabalkuu dhacaaya, gorfayn mudan baan ka waaye. Garaadada waanadoodu hadday tahay guusha ruuxa, markay garhcaddii xumaatay, adduunyo gob baan ka waayey, abaal la gadaan ka waayey. Gujiye samir waa la daayey, gubaabo xal waa la dhaafay, gorfayn culus waa la hiifay, wakhtigu wuu guuldaraystay, adduunkuna wuu gaboobay. Gabood iyo xeerka dooran, gayaan jecel waa la waaye, ujeeddo gunteeda fiican, gurguro loo rara hayaanka, garhkii qaban lahaa hoggaanku, guyaal horebuu ka seexday. Galool qodaxdiisa saaran, carmiyo gocondhada ag taalla, cadaad ilkaheeda giiran, siday galayaan jidhkayga, gogayguma heelanaado, gube ee hurdo kuma seexdo, anoo isgardaadinaya, garaadka markaan ka saaro, gabood nacaba huqaay. Gardaadsada xaajo maalin, anoo kuba gaaf wareega, markaan golaheedii waabay, dad baa gibilada adkaystay, dadkaygana geesta fiican, gadeeda wanaagsan heedheh, wixii galdaloola muuqda, markaan gooni ugu sheegay, duqii garan lahaa hankaygu markuu gabadan ka weecday. Marka tixdaasna intaas
markuu gabadan ka weecday. Waay, markay tahay tix tirinteedu runtii fariin bay dee gudbinaysaa.
Aad iyo aad.
Oo fariintii tiraab lagu gudbin lahaa unbaa tix lagu gudbinaya. Tixaa fariimaad ku gudbinaysa ma jiraan caqabadaad mararka qaarkood kala kulanto, amba adiga xaggaaga ha ahaadaan, amba xagga dadkii aad fariinta u gudbinaysay, amba dadkii kale ku xeernaa ha ahaadaan, miyay jiraan caqabadaas?
Fariin gudbinta horta marka tix fariin lagu gudbinayo, caqabado badan way jiraan. Waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo ina soo mara oo aan is idhaahdo, oo aan aada u dareemo, aan is idhaahdo wax ka tiri, oon kaba tirin waayaba, oon kaba tiri kari waayo. Deetana tixda aan saa ku daayo. Marka waxaa jira, waxa weeyaan, waxaa jira intaas oo dareen qofka markasta waxbaa ayaa dareen baa lar baa kusoo kacay. Marka waxaa jira marka koowaad sugaan marka tixda la sameynay sideedaba marka koowaad waa inaad dhacdada aragto, kadib dareento, kadibna aad wax ka tiriso. Waxaa jira marka mararka qaar baad ka tirin kari waayeysa oo tixdii aad sooba qaban waayeysa. Marka taasi caqabad bay igu noqotayoo inaan dareenno fara badan oo ahayd inaan wax ka tiriyo aan waxba ka gabi kari waayo, deetana aan iskaba daayo. Waa arrin jirta. Marka waxaa jira oo kale imika hooyada sugaan badan baa laga tiriyey. Waana jecelay inaan hooyada tix ka sameeyo. Laakiin markaan sameeyo tix aan laba meeris sugeeyo ayaan arkaa meerisadani inayna fariintan doonayay gudbinahayn. Deetana waan iska daaya. Marka waxa weeyaan markuu dareenkii ereygu isu kaa raaco un weeyaan, marka markay ayaad si fiican aad jiibtii jaanta isula helaysa.
Inta kale caqabadaa jiray.
Inta kale caqabadaha jiro, dee waa inaad iska dayso. Awaan waxaa jira, waxay awaanadu u badan yihiin tix aad adigu tirisay ayaa waxaa jira inaan awaano hore waxba ka tirin. Tix aana tirin ood islahayd tiri ayaad waxaa arkaysaa abwaano badan oo jira inay ka tiriyeen. Marka bulshadii kuwaasaa kafaynaya.
Marka waxaad odhan lahayd ba laga sii odhan.
Kuwa halkaas ay dhahaa.
Waay, waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hal Abuur. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Rashiid Khadar, anigoo Khadiira inta badan idiin daadihiya. Waynu kusii socon doonaa barnaamijka haddii Allah awooda laydmo. Waa tahay Rashiid, waxaa jira gabay kaloo la dhahdo Abshir Dhah. Wuxuu ka hadlayaa gabaygaasi qabyaaladda, bal hadda isagana kusoo dhowow.
Gabayga Abshir Dhaha waxaa tiriyey 2013-kii. Waa gabayadii hore ee maaragtay aan tiriyey intii sugaanteedu iska bilow ahayd.
Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda. Qabyaaladuna sideedaba waa wax meel kasta aynu magaceeda ka maqalno. Waa shay dhibaato leh oo waxa weeyaan markii haddii dagaala dhacaan, dad ay isku dilaan hayb reer reer ay isku dilaan, dadkiina iyagoo aad moodid dee dad iyagoo isku qoysaba inan iyo abtigii. Marka waa waxa ugu foosha xun leh geyigeena ka dhaca sideedaba. Tixa badan oo qabyaaladda ka hadlayna waan tiri. Marka tixdana tixaasay ka mid tahay. Marka waxa ka warramaya waxa jira waxa la yidhaahdo aano oo deetana qabyaalad, waxyaaba qabyaaladda ayay ka mid tahay. Marka waxaa jira qof baa qof dilaya, deetana qofkiibaa muddo kadib qof kale oo ay isku hayb haayeen oo meel iska jooga la dilaya oo falkan aan ku lahayn, gacan ku lahayn. Marka waxyaabaha caynkaas Aad iyo aad oo arrin jirta.
Baa meelaha qaarna looga yaqaan.
Marka waxaa jira waxa arrintaana lagu xalin karaa had iyo jeer aanooyinka in dee qofkii qof si kasa u dila in dee qisaastii lagu fuliyo maaragtay, si arrintan looga baxo. Marka qabyaaladda gabaygaas ismacnaynaya Soomaali meel kastoo ay joogto, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa meel kale joogaba, qabyaaladdu sinaba ugama marato. Waxa aad is odhanaysaa dadkan Soomaalida markay dibadda tegeen, caalamka ay arkeen, ay bulshooyin kale la dhaqmeen, maxaa sababay talow ina iyagu ay qabyaaladii ugu sii jiraan? Marka waxyaaba aad iga yaabay ka mid ah. Marka tixdaas waxay odhanaysaa: aarjoog nin joogiyo halkiyo udubadii faafan, albaabada Togdheer iyo Berbera, Awdal iyo Lowyo, Awaariyo higlada loo dhixiyo, rabasa oosheeda afka kasha ugunji, ilinkii Shawiya agabar hoosteeda, afka Laasadaar iyo Saraar, idhanka Buuhoodle, oogaha Sanaag iyo Taleex, abablihii buurta Balligubadle owgiisa bidix, aradka Gaarood, Baydhaba agteeda iyo Jubbiyo, oolimada xeebta erdaheeda Muqdiya, intaan ereygu saameelan Ingiriis haddaad joogtid iyo aradka Norwijka, arrinkiinu Soomaaliyay waa ab iyo beele, adhaxdana qabiil ba idin jaray labada oofoode. Is-inkiriddu waa waxa indhaha awday oo xidhay wixii idinku aynfaaday ee idin alhumeeyey idinkoo arkayaad haddana orod ku dhaaftaane, anafiyo colaad baa ku maran unugyadiinaasi, afka kama idlaysaan xantiyo ereyxunkeediiyo idinkoo islaam sheegtay baad kala ordaysaan. Abley looma qaateen dhalaan lama ableeyeene, unuun lama jareen maalin qura 100 arwaaxood ee agoomuhu ma jiifeen derbiga loo abaaldhacaye, aradkuna ma kala qaybsameen abih daraaddiiyo awyaal ma kala sheeganeen, aasan oo go'ayo aynigeen kamaynaan hadhneen, wahee adduunkiiyo awaaraha ma jifneen dadko ogsadoo kacaye, aahey inkaaraha kan dhacay nama asqeeyeen. Uub waa qabyaalade hadday idin alhumayso, anafiyo colaad bay shidaa laysku aynaba ee uurkutahladeeda nafluhu kala irdhoobaaye, inta naar afoof iyo xunkay ehel wadaagaana eel bay ku reebtaa qalbiga udufyo boogeed. Ugaamo joogtiya dhibiyo aadunimo maydhan, abaanduulayaaliyo col iyo uluf waxlaynaya hadba amarku taaglayntu waa waxaydun aadaana isma ogida adigaa isdilay shalata eegaasi maantana ishaaradu ka shay in ku leedahay ereygii xumaadaan laftuu oo fajabiyaaye si kasta u aasnaado waa eel mar soo baxa. Se haddii islaamiye la yahay aadan faraciisa oon diinta laga oolahayn lana ugaadhoomin, istikfaarta badiyo nimcada eebba ku xasuusta, amniguna danteennuu yahay, aaminnimo sheegta, adduunyaduna waa guuraysaa, aayadaha qeexa ehelkii rasuulkaynu nahay, qoomkii aaminaya abshir dhaha intii raacday waad aflaxaysaane, abshir dhaha intii raacday waad aflaxaysaan.
Waay, maasha Allah, waa gabay qiimo badan. Haddaynu intaa kaga nimaadno gabayga, waxaa jira suugaanyahankii hore weliba ay badnaayeen. Markay noqoto suugaanyahanka qarnigii hore, xilligii gumaystii ka hor, hal abuurkee amba abwaankee baad adigu si gaara aad suugaantiisa u xiiseysaa amba aad tixiisa iyo dee aad ku dayataa?
Awaanadii horta sugaantii hore, dadkii hore waxay dad wada haldoor ay ahaayeen. Awaanadeena hore, awaanadii hore Soomaaliya soo maray. Anigu waxaan sugaanta awaankan ugu jeclay sugaantiisu waxa weeyaan Salaan Carrabey. Salaan Carrabey baan ugu jeclay sugaantiisa. Waxaana aad moodaa inuu ka yara awaanadii kale uu ka yara damiir wanaagsanaa. Isagii ninka Qamaan Bulxan la yidhaahba, isaga oo waaqicii waktiga qabyaalad iyo laysku dilayay beelo beelo ayuu haddana waxaad moodsaa inuu wacyigiisu ka yar, waayo waxaa nin maaragtay adduunka yara tegay oo soo maray buu ahaa.
Badmaax.
Markaa Salaan Carabi sugaantiisa aad baan u jeclay, ninkaas sugaantiisa aad baan u jeclay, awaankaasaan ugu jeclay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Intaynaan ka bixin barnaamijka, bal hadda tixdii u dambeysay waad si yaroo kooban hordhac yar ugu samayso ayaad kusoo dhawaan doontaa haddii Allah wada lebno waqtigeena eriye.
Waad mahadsantahay. Tixda ugu dambeysa ee barnaamijkeena waa hees jiifta ah. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha soo qurux maad dhalan. Soo qurux maad dhalanoo waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay inan aan isku xaafad ahayn. Inantaas marka waxay inan qurux badan bay ahayd. Kadibna maalin baan arkay oo deetana waxaan is idhi anigo inantana malaa saad mooday maaha, aad uma qurux badan. Kadibna maalin labaadii baan arkay, kadibna aad bay iga yaabisay. Haddaba maalin anigoo meel hawl ka soo qabanayo, meel shaqa la iga diro, ayaan is idhi hor malaa wax wanaagsan adoo xaafadihiisii dhex mara waaba intaas inantii arag tahay. Marka waxaan arkay inantiioo gurigii hortaagan. Kadibna waxaan quruxdeedii iyo macnihii aad shakhsiyadeedan aad ugu qancay muuqaal ahaan. Deetana tixda yar baan markaan guriga tegay tiriyo, waxa weeyaan heesta yar baan tiriyey: maraan maanta qadadii qasdi baan u jeeday, qolqolkiina soo maray, adigoo qiyaastii qof la taagan aagga, anna aan il qoodheed qooraansi kugu dayay, qacdii aan ku eegaad dibna qaabka culayga leh qunyar gacanta saartay qajashaya mari celi. Ayaamaha qorxoon iyo waayaha qadarinta leh qalandaari maayee, qaabkaad u eeg tahay qof kastoo jalleecaa haddii aanu qarinayn qiimahaaga gaarka, wuxuu adiga kuu qiray quruxdii Suleekhiyo Qurayshtii haweenka, sida qaranka laantoo ubaxii qabsadayoo manku qaybo fuulo hoobaantu qariso waxa tahay qandoodee. Qof ma teed la seego qunyar la iska dhaafee, soo quruxumaad dhalan, soo qiimigii dumar laba quruba kii roon qayb ahaan umaad helin, soo qariyad loo bogay iyo qalanjo naageed nafluhu kuma wada qirin. Dibnahaagu waa qayd quruxdii ilkaha iyo dhoolahaad ku qaraysaa, marka aad ka qaydana qorax soo bax weeyaan. Ereygaagu waa qani, quruxdaadu waa luul, qalbigaagu waa nuur, qaybaha dadnimadaad ugu qiimo badan tahay, qalbi dabacsanaantiyo qubanaha habraaca leh, taariikhda kuu qoran iyo weedho qaniyo ehelkaaga qaar iyo aan ka helay qofkuna nool markaan meel ku wada qoray sadarada qariibka ah sida ay ku qeexeen, waxay qowl ku sheegeen buugaagal qoro iyo qaamuuska dunida iyo qalinkoobi maaye, alla ilaha qarniga jira ma qof ku dhigmaa jira. Markaa heestaasna iyaduna halkaas bay ayay ku dhamaatay.
Waxaa jirta il iyo durra way iska jiraan, qofka aad ka heshan dee maasha Allah waa la dhahdaa. Waan arkayaa tixda dhexdeeda maasha Allah kuma odhan. Inantaa markii horreysada aragtay la dhacday miyaad maasha Allah tiri mise dib baad ugu dhigaysaa?
Maasha Allah, horta anugu sideedaba macallin baanay. Kadib waxaad arkaysaa qof baa hadal wanaagsan ku odhanaya, arday ama qof kaloo waalida ama waxa ku odhanaya mar kasta waxaa tahay qof bulshadii dhex jooga. Marka ereyga maasha Allah sideedaba waa halhays buu yahayo. Maaragtay, haddaan arko shay qurux badan maasha Allah baan idhahdaa.
Way dhan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkanan Hal Abuur. Waa duubistii Cabdirasaaq Cismaan iyo weliba farsamadii Injineer Deero. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame. Martida barnaamijku waa Rashiid Khadar Jaamac. Intaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban nabadiino.